War dhamaaday waay. Haddii laakiin sii socoto, meeshaasaan gaarsiinayna.
Muqdisho waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in ay shir ku yeeshaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxdii hore ee dalka ee ka soo horjeeda hanaanka ay dowladda Soomaaliya u wado doorashooyinka iyo dastuurka. Shirkan ayaana waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo qodobka ugu weyn uu yahay midnimada qaranka iyo sidii Jubbaland iyo Puntland ay si buuxda loogu soo celin lahaa madasha wadahadalka qaran si la isugu yimaado miiska wadahadalka. Mucaaradku waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigi doonaan aragtidooda ku aadan baahida loo qabo in la gaaro heshiis loo mideysan yahay oo ay ka muuqdaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed, taasi oo fure u ah hirgelinta doorasho lagu kalsoon yahay, xasillooni siyaasadeed oo dalka ka hirgesha iyo dhisidda dowlad loo dhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu hore u sheegay inuu la kulmi doono siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ka soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya u wado arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Dhowaan shir ku soo gabagaboobay Muqdisho oo ay maqana ka ahaayeen Puntland, Jubbaland iyo xubnaha samata bixinta ee mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa madaxweynuhu ka sheegay in albaabadiisu ay furan yihiin, gogoshanna ay tahay mid sii soconaysa. Dhaleecayno kala duwan ayaa xubnaha mucaaradka loo jeediyey, taasi oo ku aadanayd inaysan ka soo qayb gelin shirkaasi, balse madal kale looga dhawaaqay Muqdisho ayaa soo hadal qaaday in madaxweynaha si gaar ah ay u doonayaan inay ula kulmaan islamarkaana u hordhigaan qodobada markaasi ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Soomaaliya xilligan oo kale marka la gaaro, xaaladdeeda siyaasadeed ayaa jahwareer gasha, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u weyn laga dareemayey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku kulmeen magaalada Garowe, halkaasina ay ku yeesheen shir labadooda ah. Skriim Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.